Iyadoo bilihii u dambeeyeyba Gaalkacyo guud ahaan ay ka soconayeen dadaalada la dagaalanka ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha khamriga, kaa oo dhibaatooyin fara badan ku haya bulshada gobolka Mudug, islamarkaana sababay in Gaalkacyo dad cabay waxyaabaha maanka dooriya ay dilal ka geystaan, ayaa waxaa maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug uu ka soo saaray amar goobaha lagu iibiyo khamriga iyo sidoo kale guryaha lagu helo iyadoo ay taallo khamriga iyo walxaha kale ee maanka dooriya. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaana sheegay in lagala wareegayo cid kasta oo gurigeeda iyo gaarigeeda lagu helo iyadoo lagu hayo walxaha maanka dooriya.
In gobolkan ama degmada tani ay u adkaysan weydo oo tillaabo ku habboon laga qaado kooxaha caadaystay khamriyacabka ama daraagiskaas, waxaannu leenahay, anigoo ku hadlahaya afka degmada, gurigii lagu qabto ee qamrigaas gudihiisa lagu qabto waa lala wareegahayaa, albaabadaa layskugu dhufanhayaa, maxkamadda hore laga abbaarsiina. Meheraddii lagu qabto waa la kadaalika, qofkii lagu qabto oo degmadan Gaalkacyo ku sukan waa la kadaalika, maxkamadda hore laga geyna. Waxaannu leenahay ha laga waantoobo, adduun iyo aakhiro nolol wax ay dan ugu jirta lama arko. Ilaahay baa nooga digay. Waxaad arkaysaan dhibaatada ay nagu reebayso maantay, wax ka weyn oo naf in la gooyo oo maanta ka weyn ma jiraan. Nafti baa loo gooynahayaa oo qofku markuu cabsan yahay wax alla waxa gacantiisa ka tegahaya ma oga. Waxaannu leenahay arrintaas bulshada reer Gaalkacyo ama gobolkan ha laga waantoobo. Awaamiir baana ka soo baxday, sida aad maqlayseen xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, sida uu u sheegay baanu annaguna ka degma ahaan ula qabnaa in tillaabo cad laga qaado meheradii ama gurigii ama shaqsigii lagu qabto.
Go-aankan ka soo baxay maamulka degmada Gaalkacyo ayaa isagu kusoo beegmayay xilli toddobaadyadii u dambeeyeyba ciidamada ammaanka dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo kaashanaya kuwa amniga qaranku ay howlgallo ballaaran oo ku aadan la dagaalanka iyo ka ganacsiga isticmaalka khamriga ay ka wadeen guud ahaan gobolka Mudug, kuwa laga gaaray guulo ballaaran. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.